Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta dhirbeerista qaranka ee 15-ka bishii Abril iyo daafurka beerista 3 milyan oo geed mudaxileedka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, taasoo qayb ka ahayd ololihii xisbiga Wadani ee xilligii ololaha doorashada. Munaasabaddan oo sanadkiiba hal mar la qabto waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, waxaana ujeedkeedu yahay sidii bulshada Somaliland loogu dhiirigelin lahaa ilaalinta deegaanka iyo beerista dhirta si loo yareeyo saamaynta isbeddelka cimilada oo dal ahaan inagu keenay abaare isdabajooga, roob yaraan, heelkur sare iyo wax soo saarka beeraha oo yaraaday. Sidoo kale, beerista 3da milyan ee geed ee mudaxileedka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ayaa isna qayb ka ahaa hindisaha madaxweynaha iyo xisbulxaakimka Wadani ee xilligii ololaha doorashada, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ka beeray geedkii ugu horreeyey ee howlgalkaasi eebafurka u noqon lahaa. Munaasabadda maanta oo ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee magaalada Hargeysa waxaa kaloo ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, taliyaha ciidanka booliska, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xubno kale oo ka mida daneeyayaasha deegaanka. Ugu horreyntii, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdi Cali Mahdi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka Maxamed Awdaahir Ibraahim iyo wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Mudane Cabdilaahi Jaamac Cusmaan Geeljir oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeedka ka dambeeya dhirbeerista uu yahay in hoos loo dhigo saamaynta isbeddelka cimilada, iyagoo sheegay in qorshaha wasaaradda deegaanku yahay in sanad kasta la soo saaro ugu yaraan 1 milyan oo geed. Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ayaa ugu baaqay bulshada Somaliland inay ka qayb qaataan ololaha dhirbeerista heer qaran.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu waxay u guntan tahay beerista munaasabadda tan 15-ka Abril oo ay wasaaraddu diyaarisay dhir tiradeedu gaadhayso 400,000 oo 300,000 maanta loogu talagalay. Sanadka waxaa noo qorshaysan 600,000.
Maanta waa maalin weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u asteeyey maalinta dhirbeerista, isla markaana waa maalin iyaduna cusub oo madaxweynuhu inoo geeddhigi doono dhirbeerista 3 milyan oo geed. Halkudhigga sanadkan aanu qaadanay waxa weeyaan "Dhir la-aani waa nolol la-aan". Ujeedada ka dambaysa in maalinta dhirbeerista qaranku waa dhowr qodob iyo qaar kaloo badan: la dagaalanka xaalufka iyo nabaad guurka, cagaaraynta guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, kor u qaadista wacyigeliga bulshada, beerista iyo ilaalinta deegaanka.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa dad ciidamadii qaramaysay inaad ciidda dalkana qaramayso. Taa macnaheegu waxa weeye, 91-ka wixii ka dambeeyey dhulka dowladda waa laga faramaroojiyey. Waagii hore ninkii aqal dhisanayaa dhulka dowladduu weydiisanayey, kii beer ballay samaysanayaa dowladduu weydiisan jiray, kii wax kasta oo la qabanayo dhulka ku saabsan dowladdaa la weydiisan jiray, kii geed goynayaa dee dowladda la'aanteed muu goynaynin.
Wasaaraddani waxay dadka ka ilaalisaa naftooda, sida bilaysku dadka naftooda uga ilaaliyo, ee caafimaadku dadka naftooda uga ilaaliyo, saxada ilaashada oo isnabadgeliya looga ilaaliyo, ayay dhirtiinna ilaashada oo kale iyo dabeecaddiinna ay uga ilaalisaa. Marka waa wasaarad aad iyo aad qaranka lafdhabar u ah, sidaad adigu aaminsan tahay ee aad sare iyo hoosba noogu sheegtay. Annaguna xilkaa aad noo igmatay iyo ballanka aad qaaday ee deegaanka ah waanu fulinaynaa. Waxaanu ognahay inta iyada wasiiradii inaad kordhisay awoodda wasaaraddan oo aad ballaadhisay waxa ay qabanayso. Taana waanu kugu mahadnaqaynaa, annaguna xilkeeda waanu gudan doonaa.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar iyo barasaabka gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan fulinta ololahan dhirbeerista heer qaran. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa sheegay in qorshaha ugu weyn ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa uu yahay helitaanka magaalo cagaaran, bilicsan oo nadiifa.
Waxaa noo farxada inaannu ka soo qayb galno oo welibana aanu noqonno kuwa fulinaya barnaamijkan dhirbeerista ayaa farxad noo ah. Sanadkii ugu dambeeyey riboodkaygii waxaa ku jiray inaannu magaalada Hargeysa ka beernay 7500 oo geed, kuwaasoonu ku beernay meelaha jardiimooyinka.
Waddooyinka, xaafadaha.
Dhirtii waa la xaalufiyey. Marka golahan wasaaradda deegaanku horena way noogu sheegto, golaha iyaga kan badhasaabaday nagu marti qaadeen in 3 milyan oo geed muddaxileedka dowladda Wadajir iyo Waxqabad inay beerto 3 milyan oo geed. Annaguna haddaanu badhasaabada nahay waanu kala qayb qaadanaynaa. Waxaanu dhiiri gelinaynaa in aan dhirta la xaalufin oo aanu dhacin waxa loo yaqaano deforestation.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlay munaasabadda xuska 15-ka bishii Abril ee maalinta dhirbeerista qaranka ayaa sheegay in xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay dhiirigelinayso dhirbeerista, isagoo faray dhammaanba hay-adaha dowladda, dowladaha hoose iyo ciidamada kala duwan ee qaranku inay ka qayb qaataan ololaha dhirbeerista. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale xusay in sanadkan la beeri doono 600,000 oo geed.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabaddan. Waa munaasabad qiimo badan, 15-ka Abril oo loo asteeyey maalinta dhirbeerista. Sidaa badhaadafka ka sheekeynayey, waddankeena berigii hore semi desert baa lagu sheegi jiray, laakiin waxaa laga yaabaa waxaynu wax ku karsannaa waa waxa weeyaan waa dhuxul. Dhuxushaasina waa dhir la shiday. Marka qof weliba ha ogaado dhuxusha wax ka shidanaya inay ka timi geed lasoo shiday. Dhir la'aanina halkudhega halka inoogu qoranay horta marka hore waa roob la-aan, marka xigana waa nolol la-aan haddii roob la waayo. Marka meel kastoo dhirtu ku yaraato waxaa lagu sheegaa inay tahay lama degaan ama desert. Marka dhulkeenni intii badnayd wuxuu isu bedelay desert. Meelo badan oo beriga aanu yaryarayn aanu xoolaha ku raaci jirnay oo kayma ahaa, maanta waa lama degaan, geed ma leh, geedkii waa la shitay. Marka waxaan dhiiri gelinaynaa horta inaynu dhirtii dib u beerno. Hadafka xukuumaddu waa in ugu yaraan aynu 3 bilyan oo geed beero. Taa macnaheeduna yahay ugu yaraan sanadkii inaynu beero 600,000 oo geed. Wasaaradda iyo shaqaalaheeda waan ugu mahadnaqaynaa iyo hablaha beeraba dhirta ee wasiirku sheegay oo diyaariyey ugu yaraan 300,000 oo geed maanta in la beero. Waxaan ku faraxsanahay inaan ii suurto gashay inaan ka qayb qaato munaasabaddaas oo aan geed ka mida 300 oo geed maanta anigu beero. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda oo siday sheegeen waxyaabihii ay ku adeegi lahaayeen wax badan ay ka maqan yihiin, laakiin dadaalaya. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan wasaaradaha la shaqeeya wasaaradda ay wada shaqeynta dhow leeyihiin dhammaantood. Waxaanan guud ahaan faraya dhammaan hay-adaha dowladda, wasaaradaha, dowladaha hoose, hay-adaha madaxa bannaan, ciidamada qaranka inay ka qayb qaataan dhirbeerista. Institution kastee qaranku leeyahay waa inuu ka qayb qaataa, ay madaxtooyadu ugu horeysa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalkooda wasaaradda deegaanka, badhasaabada iyo dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha la shaqeeyaba iyo hay-adaha caalamiga ah ee gacanta siiya wasaaraddaba. Waxaa inoo ballana inaynu fulino hadafkeenna ah inaynu beerno sanadkan 600,000 oo geed, 5ta sanana aynu beerno 3 milyan oo geed.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada.